Waayahay guuldayaal hana soo bahayna lunduurkan haan ku door kurooneen kolka kala ka dhawaada lunduurkii oo fidsan. Dowladda Itoobiya heliis cusub la saaxiiday maamulka Puntland.
Puntland iyo Itoobiya ayaa furmeen wada xaajood ku saabsan iskaaladow kaalamada dhinaca ammaanka, dhaqaalo iyo siyaasadda. Waybaa dhiniga Itoobiya hogaamiyayay wasiiru dowlaha muro banaanka, meelo dhiniga Puntland uusa hogaamiyayay wasiirka maaliyadda. Sida la sheegay war-saxaafadeed iyo baahidii wasaaradda umuuro banaanka Itoobiya, dhinisha wayba isla gorodena muhiimada yeelataa in xiriirka ganacsiga, amniga iyo kaabayaalka dhaqaalo sare lanqaada dhinacyadana xoojiyeen iskaaladowsho. Ambasador Misgangu iyo xaqiijin Itoobiya fadaasa waana adkeeyasa xiriirka yeelalata Puntland, isuguna tilmaamay in xiriirkaas uu sahaya kusoo jireen haya. Puntland iyo xooga saarasa sidii qeyb ka gala lahayd suuqyada Itoobiya ee ganacsi, waybana lakuwada dahowhay sidii kastamka tuurdibi suuqyada Itoobiya ilaa iyo dekado ganacsiyada lanka hiri lahaaye. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Kenya oo sheegtay in waqti dhan furo doonaa xadka Soomaaliya. Ibraahim Cabdulaahi Fiiriyo.
Kenya wayba sheegtay intii mardhow iyo ridan furo doono xuduudiyo la wadaagan Soomaaliya sababo la xiriira obsiyo ka qaban intii meelasayti kokoyta amni darro. Xogayaha wasaaradda umuuro gudaha Kenya iyo wayba isu waraysi si wargeyska Daily Nation iska cadday intii ridan ka fikireen go'aankii hore iyo indeerin. Raymond Omolo yowsan rabka ka adkay intii sababo shil duwan hanasayti iyo walwal iyo ka qaban iyo kamid ah intii gaabis ku koy howlgalkii sameeyeen ciidanka ATMIS. Soomaaliya iyo horaantii sanadkan kureed wadatashi heer sare ee Nairobi ka dhii iyo iska raxan intii la hafjara xayiraada suuxdineed ee saarnayti muddo 12 sano. Hadalkan uu sahkuweeri xogayaha wasaaradda umuuro gudaha iyo wayba uusan niyad ku riday ganacsato badan oo Soomaaliya hanasayti oo rajo weyn iyo ku muujin kureed markii habati arrinta ridan furowka xuduuda Soomaaliya iyo Kenya. Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Wartel Karlaaday, beledka Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in xalidii mushkilooday amni xumo ee ka jari gudaha caasimada Soomaaliya. Aweestimo iyo Fiiriye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uuse sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya muddo sanadii bilooyin iyo xaalku ku deertay xaaladda amni darro ee beledka Muqdisho iyo kajarti xilliga iyo kooyeen. Weli uuse sheegay inay xilliga iyo xafiiska kooyeen beledka Muqdisho injarna degmo degmo kalan guduba kortay, amiin kastana la dilaayay muwaadiniin fara badan oo Soomaaliyeed walban galabsana daraawalada mooto bajaajka oosa haddan lahayna wadooyinka beledka Muqdisho lanka dilaay hub langmilan lan ogayn oo caasimadda dhaxyaacay, taasoo uuse sheegay inay muddo dhan iyo ka wareersanaayeen ka dambeynna dadaal hoogan la geliyay iyo guul muhiim ay ku deereen amniga beledka Muqdisho, oo haati uuse sheegay in Al-Shabaab xitaa waayaan fursad iyo weerarku ku jeysadaan caasimadda ee halweeradani goor hore biyo kashaalbahen laamo amniga iyo afjareen hata walaay ku dambeeyana lambaahanyiin in laka sheegay horumaryowka caasimadda Muqdisho.
Meeshan waxaa nimid ayadoo cadowyo isdul saarsaaran ay magaaladan dhibaato badan ku hayaan. Ma ahaynoo keliya khawaarijta, laakiin waxay ahaayeen ciyaal weera wax la yidhaahdo ayaa dhib badan ku hayay magaaladan. Ciyaal drug ama drugska dadka isticmaala ayaa dhibaato badan ku hayay. Waxaa dadka ku dhibaato badan ku hayay dadka hubka wata iyo baabuurta waaweyn ee hubaysan een la garanaynin ee magaaladan dhex wareegaysa ayaa dhib ku hayay. Waxaa dhib ku hayay bajaaj oo aad ogtihiin inay maalin walba wiilal bajaajka wataa la leynayay oo dhimanayeen. Waxaas oo mushkilaha oo isdul saaran ayaa magaaladan caasimadda ah runtii xilliga aan nimid ay aad ula tiicaysay. Laakiin maanta muddo maxaan ku dhahaa sanad iyo badh waxaad mooddaa in waxyaabihii wax aad u badan 80% in la xalliyey. Khawaarijtii baa la xalliyey oo haddataan sheegaynaa. Waxaa la xalliyey ciyaal weeradii baa lasoo gebagabeeyeyba iyagu oo afjarmay oo dhibaato badan dalkan ku hayay. Waxaa lasoo afjaray iyadana oo aad loo koobay hubkii magaaladan qulqulayay ee waxle aan la ogeyn, oo aad ogtihiin inay maalin walba ciidamadu dagaal kula jiraan ee hubkaas isaga ah oo ay xukuumaddu ka soo saartay awaamiir aad adag. Waxaa lasoo afjaray arrintii bajaajka oo dhibaatada badan iyo wiilashii bajaajka watay maalin walba Dhowr baa la dilay, hal baa la dilay, saddex baa la dilaydii waa lasoo afjaray, waad ogtihiin, waa dhammaatay, waa la habeeyey. Say u kala shaqaysan lahaayeen, A iyo B baa lagu kala qoray, waa la nidaamiyey. Dhibaatooyinkii marka jiray oo dhan iyo problemyadii jirtay halba halbaa, midba mid, midba mar baa la xaliyey, si tartiib tartiiba ayaa loo xaliyey.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya Arlaadi TV in sheegay in dowladda Soomaaliya deertii go-aanka kama dambeyska ee ka eedan doorashooyinka madaxtinimo. Wasiirka dhalinyarada ciyaaro xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Baro wareysi gaaraysa Arlaadi TV ayaa sheegay in dowladda federaalk ee si dhabeen deertii go-aanka in dalka ee ka dhida doorasho dadweyne taasaytoo ka kooban hadoordowka olhayka shileedis.
Waa ila muuqataa madaxweynaha inay soo dooranayaan shacabka, sababta masti ma ahan bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo toban milyan. Dhowr iyo tobanka milyan haddaynan codeynin gawi gash male, sax ma aha. Hadda tusaale yaraan ku siinaa, wadamada Turkiga oo kale oo saaxiibada Soomaaliya ka mid ah waxaa lagu qiyaasaa 120 milyan in ka badan, doorashadoodana 44 milyan aa codeys. That means macnaheedu waxaa waa doorasho sideedaba meel kastoo oo macnaha ay ka hirgeli karto oo suuragal ka taha sanduuq la dhigi karaa la dhigaa. Bulshada qasab ma in la dhaho ilaa ilaa codeey ma. Nin kastoo rabo rabitaankiisa dimuqraadiga ah ayaa intuu kaarka codbixinta soo goosto codeynaya. Maanta anaga marka Soomaaliya state ma jiro caasimadiisa aysan xor ahayn, caasimadiisa aan laga hirgeli karin. Tusaale, meesha la yirahdo Koonfur Galbeed waxaa magaalooyinkiisa inta badan xor waay. Hirshabeelle magaalooyinkiisa waaweyn xor waay. Gobolka Banaadir waa la dhihi karaa, Puntland, Jubbaland, maanta meel aan is dhihi karo. Marka dadka xoogaa oo raba inay arrintan in shacabka loo celiyo awoodooda, dadka raba inay duraan waxay leeyihiin dalka xor ma aha, dalka kama dadka meel yaray nimanka Shabaab ku jiraan. Inta la dhisaayo hanaanka iyo maxaa la dhahaa nidaamka processka uu socdana, biidni illahi waxaan rajeynaynaa Shabaab in dalka laga cirib tiro. Waxa u harsanaa waxay iska yihiin waqti yaroo gabaabsi ah, waana ka dhammaan doonaan. Waxaan rajeynaynaa doorashada 2026-ka inay dalka ka qabsoomto guud ahaan dalkoo amni ah, nabada, meel kastana sanduuq la geeyo. Horta maamul maqan ma jiro. Baarlamaanka adiga oo og tahay waa imaadaa, reer oo xildhibaanadooda ka maqan yihiin ma soo aragta ma jirto. Soomaaliya matalaad waxaa lagu fadhiyaa, state waliba waxaa lagu fadhiyaa xildhibaano. Somaliland xildhibaanadooda waa joogaan, reer ahaanna waa u joogaan, state ahaanna waa u joogaan. Puntland sidoo kale waa joogaan, laakiin waxa maqan waa nin shaksi oo dan leh, siyaasi dan leh ama koox yar oo dan leh. Marka danleyduna waxaa ka badan shacabka waxa ku laabanaya. Marka aniga ma aaminsani cid baa ka maqan, cid baa ka dhiman, waa loo dhan yahay. 329-ka xildhibaan ee golaha shacabka iyo aqalka sare laysku dara fadhiyo waxay ka kooban yihiin Soomaali oo dhanay ka kooban yihiin, waxay ka kooban yihiin stateyada oo dhanay ka kooban yihiin. Marka cid ka maqan male. Qof walba marka dadka stateka uu soo dirsaday, laga soo doortay ee inta matalayay, markay wax positive u keenaan ama resource share u keenaan inuu dhaho waa ogola, markii wax fikradooda iyo wax dalka dowladnimada lagu dhisayna uu dhaho dantiisa hadduu iska arki waayo, qofka shakhsiga uu dhaho maya, state maqan, waa go'nay, waa yeelnay. Waxaas waxa iska cusubna ma ahan, wax maalin kasta iska dhacdo waaye. Laakiin waxaan rajeynaynaa dowladnimada iyo maxaa la dhahaa sharciga iyo dastuurka oo dhammaystirmo wax walba ka muhiimsan, wax walban ka weyn. Marka danleyda siyaasiyiinta iyo kooxda yare ku hareereysan waxaan isleeyahay waxaa ka guuleysan doona rabitaanka shacabka iyo xuquuqda shacabka lagu celiyo. Kuwaasna waxaan isdhihi karaa waxa ay la dagaalsan yihiin ama ay ka go'ayaan dowladda federaalka ama dowladda ma ahee, shacabka waxay u diidan yihiin xuquuqdooda inay helaan. Marka shacabka waxaan rabaa inaan fahansiino ama ay ogaadaan dadkaasi danleyda ama kooxdaas yar inay kasoo horjeedaan rabitaanka shacabka.
Guuladayaal, wali wayban oo darartanaa warka hamiinima ee Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo diirahayn weybaa kumid aha dhulgariir xoogan oo ka dhiya jasiiradda Taiwan. Inka yaraan todoba qof iyo ka amooday, inka badan 700 kalena ka dhaawacmay dhulgariir xoogan oo ka dhiya dalka Taiwan. Digniintan yaa la hasaaray dalalka Jabaan iyo Philippine. Dhulgariirkan kureed wayba la sheegay inuusa haykinka xooganaya muddo 25 sane. Inka yaraan todoba qof iyo ka amooday, miila qiyaastii 700 kalena iyo ka dhaawacmeen, sidii sheegay mas-uuliyiinta Taiwan. Guuladayaal, wayba meelaha kaafmarana guutaan warkay hamignimo ee Warteelka Arlaadi. Warkana masheesin dir siyaasi aweesiya saare kolkaas rutantiniscoina sidaasi nabataada.